Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn war weyn oo ka yimid magaalada Kismaayo, jawi doorasho hogaamiyaha Jubbaland u jiheeya maamulkiisa, shirkii golaha wasiirada ee maanta maxaa lagu qaadaa dhigay, qodobo waaweyn, waa waantii socotoo fashilantay, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Xasan Sheikh Siisi iyo Afwerki oo ku ballamay kulankan Asmara kulanka xiga in lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, yaa kaloo ka qayb galaya, dalalka ku biiraya sida waa kuwe, muuqaalkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Xildhibaanadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya xaafadaha mucaaradku ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, xaalkoodu waa sidee, halkay joogaan iminka? Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa sababta Itoobiya ay ugu dhiiro weysay aqoonsiga Somaliland. Afartan qodob oo muhiim ah ayaan bidhaami doonaa daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed wararka, warbixinada iyo macluumaadka guud ee waddankeenna, innagoo hadba ka eegna sax ahaanshaha iyo kalsoonida dadkan ka soo xiganay oo aynu u aragno wararkoodu inay yihiin kuwa xaqiiqada u dhow. Soo dhowaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Magaalada Kismaayo Jubbaland war weyn ayaa ka yimid. Waxaa la filayay aba socdo waan waan ku saabsan in bal go'aan laga gaaro sidii Axmed loogu qanci lahaa inuu ku soo laabto gogosha fidsan magaalada Muqdisho ee u taalla madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Arrintaasi ma suuro gelin. Dhowr dhinac ama dhowr gacmood ayaa isku daya inay xal ka keenaan Axmed Madoobe, laakiin madaxweynaha Jubbaland qodob walba iyo sidoo kale heshiis walba iyo aragti walba oo loo soo bandhigay miinka ayuu ka cuskaday. Waxaana uu ku sheegay in markii uu fuliyo qorshaha uu damacsan yahay, wixii wadahadala, wixii shir madal ah iyo wixii go'aana kadib in la isugu imaan doono Nofembar wixii ka dambeeya. Yacni anigoo 5 sano oo muddaxileed cusuba wata ayaan u imaan doonaa. Sidaas waxaa laga soo xigtay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waawaantan ayaa ahayd mid xooggan oo isugu jirta mid siyaasadeed, mid dhaqan, mid culumo iyo mid dhallinyaro intaba. Maalintii Axmed uu ka dega magaalada Kismaayo ee Jubbaland, wuxuu la kulmay odayaasha beeshiisa hoose, wuxuu sidoo kale la kulmay odayaasha guud ee beelaha Kumade, wuxuu sidoo kale la kulmay culamaa udiin, dhallinyaro iyo siyaasiyiin intaba. Wuxuu u sheegay hal qodob oo ah Jubbaland muddo kororsi ma xamili karto, mana geli doonto shirka madasha iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliyana bil kadib Nofembar wixii ka dambeyn isaga imaan doona. Sidaas waxaa laga soo xigtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maanta oo Khamiis ahayd muxuu sameeyey marka Axmed Madoobe? Daawadayaal, hogaamiyaha Jubbaland war weyn ayuu uga dhawaaqay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Waxa uu yidhi Jubbaland doorashay gashay, jawi doorashay gashay, u diyaar garooba doorasho. Shirkii golaha wasiirada ee ka dhacay magaalada Kismaayo ayuu ka sheegay warkaas madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo la hadlay xubnaha golihiisa wasiirada. Wuxuu ku dhawaaqay inaysan Jubbaland aadi doonin wax muddo kororsi, doorasho heer dowlad goboleed waqtigeeda lagu qaban doono, ayna u madax bannaan yihiin, cid ku farageli kartaana aysan jirin, fariin walba u timaadana ay xagga iska dhigi doonaan, dabadeed ay qaadan doonaan go'aanka dadka reer Jubbaland iyo siyaasaddiisa lagu jaangoynayo. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu sheegay in shirkii u dambeeyey golaha wadatashiga qaranka ay Jubbaland uga soo baxday sabab la xiriirta in la keeno muddo kororsi, Jubbalandna muddo kororsi aysan xamili karin, muddo kororsigaasina uu yahay mid kale oo qalalaaso gelinaya Soomaaliya oo aan Soomaaliya wax dana ugu jirin. Sidaas oo kalena doorasho toosa ayuu sheegay inaysan suurtagal ka ahayn xilligan in la qabto Soomaaliya, maadaama aysan diyaarsanayn waxyaabihii ka horreeyey marka doorashada la galayo in la qabto. Yacni shaqooyinkii ka horreeyey marka doorasho la galayo in la qabto ma diyaarsana, diyaarna looma ahan in la aado, mana loo diyaar garoobin. Hadda wixii ka dambeeya iyo sidoo kale in loo diyaar garoobo ayay noqon doontaa. Innaguna kaalinteen ayaan ka qaadan doonaa innagoo wadana mandate cusub. Sidaas waxaa yidhi madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Sayid Madoobe. Qodobada uu xusuus shirka ka sheegay in maanta in markaasi la bedelo ay muhiim tahay aba ka hor intaan jihada doorasho qof iyo coda aan la aadin in la qaatay muhiim tahay, waxaa ka mid a dib u heshiisiin guud in loo sameeyo Soomaaliya, dib u xuraynta dalka, argagixisada in laga saaro guud ahaanba, sidoo kale dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed oo weli kala daadsan aba kala taagan, iyo sidoo kale doorashada iyo madasha oo aan loo dhammayn, heshiisna aan lagu ahayn, muddo kororsi halka sano oo aan markaasi lagu gaari karin.
Doorasho dadweyne. Sidaas waxaa laga soo xigtay Sayid Axmed oo Kismaayo uga dhawaaqay go'aankaasi lama filaanka. Arrintaas ayaana lagu sheegay mid culeyskeeda leh. Madaxweynaha Jubbaland shirka golaha wasiirada wuxuu ka dhex sheegay sidoo kale in aysan aadi doonin doorasho qof iyo cod haba yaraatee, isla markaana ay aadi doonaan doorasho la mida midii 19-kii lagu doortay Axmedoobe. Warkaasi ma farxad gelinayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, mana farxad gelinayo hogaamiyaasha kale ku shirsan magaalada Muqdisho. Sababtay tahay halka sano oo Xasan Sheekh u ogolaa waxay ka dhaxarkeen dangalluumaysi oo ay kusii joogi karaan muddo hal sana. Wuxuu sheegay sababta Jubbaland ay shirka Muqdisho uga soo baxday inay tahay muddo kororsi sii dhali doona muddo kororsi kaloo badan, haatanna ay Jubbaland diyaar u tahay waxaan muddo kororsiyan in la aado, taasina ay tahay go'aan dhaba iyo aragti dhaba oo lagu wajahayo dhinacyada kale isdiidan, sidoo warkaasi hadal ku dhigay, lana aadi doono xalka. Dhinaca kale, Kismaayo maxaa ka cusub? Kismaayo saacadihii ugu dambeeyey shirka markii uu soo gabagaboobay iyo intii uusa furminba waxay gashay jawi doorasho. Yacni Axmed doorasho u diyaar garoobay bisha Nofembar weliba bilowgeeda ayaa doorashadaasi la qabanaya. Waxaa hadda la qorayaa guddigii doorashada oo la magacaabi doonaa, si deg dega ayaa baarlamaanka loo horgey doonaa, waa la ansixi doonaa. Dabadeed odayaashii dhaqanka ayaa la isugu yeerayaa, xulitaankii baarlamaanka la gelayaa, dabadeed doorashaa la gelaya. Waa sida ka muuqata Kismaayo saasaanteeda. Axmedna Muqdisho kuma soo laaban doono ilaa iyo uu doorasho qabto. Ninka maanta ku yeerada Axmedoobe ayaa Xamar ku soo laabanaya oo imaanaya oo shirka madasha dib u soo fariisanaya. Ninkaas waxaan dhihi karnaa waa nin aan markaasi soo jeedin oo hurdaya. Ninka aaminsan weeyaan in inta Axmed Kismaayo loogu tago, la soo wado, Xamar lagu soo celiyo, gogashii madasha la keeno, laga dhaadhiciyo hal sano muddo kororsiya loo sheego inuu qaato, haddana uu qaato, uu ku laabto Kismaayo. Ninka aaminsan oo ku doodaya maanta waanana waaqiciga la socon sida dhabta. Sababtay tahay Axmed wax ka xoogan ayaa loo soo bandhigay, xitaa isagu qodobuu soo bandhigaa jira. Wararkeen hore waan ku sheegnay inta maqashaa maqashay, oo ahaa in guddi la magacaabo labada dhinac, shirkuna uusan sii soco karin, guddigaasna wasiirro ka socda maamulada iyo dowladda dhexe ay noqdaan, soo dhiraan dhiriyaan shirkan shirka xiga qaabka loo qabanayo iyo qodobada la isku haysto xalkoodu meesha ku jiro. Optionka labaad oo Axmed soo bandhigay wuxuu ahaa in haddii muddo kororsi la aadayo ama doorasho la aadayo in la sameeyo guddi doorasho oo fiid iyo siid ah, oo fiidku ay u madax siidku ay u madax bannaan yihiin doorashada stateska inay qabtaan oo aan lagu faragelin. Taasna waa laga diiday. Ninka maanta aaminsan marka Axmedoobe ayaa inta Kismaayo loogu tago lasoo qanciyo, Muqdisho lagu soo celiyo, dee isaguba waa ogyahay shalay kama soo tageen magaalada Muqdisho haddii uu kusoo laabanayo. Axmed hal mar uu imaanaya Muqdisho, waana imaanaya. Waa goorma? Waa markuu doorasho qabto, ku guuleysto, 5 sano cusub isagoo wata ayuu imaanaya. Sababtoy tahay nin 5 sano u jeeda 4 sano waa hal sano ku saqajaami maayo. Waaya Kismaayo marka waxay iba furtay doorasho dadban. Su-aasha marka waxay tahay, ma ku raaci doonaan hogaamiyaasha kale oo Xasan Sheekh ma soo dhawey doonaa, mase doorasho madax bannaan waa doorasho barbar socota ayuu ku qaban doonaa Gedo sida qorshuu yahay hadda? Sababta loogu yeeray siyaasiyiinta reer Gedo, ugaasyadii oo Xamar ay u joogaan, waxaa qayb ka ah haddii ay xaaladdu noqoto baraka male in Gedo laysku markaasi laysugu tago, awooddana laysugu geeyo, ciidamo la geeyo, doorasho lagu qabto, halkaasna ay noqoto Jubbaland rasmiga in lagu dhiso oo dowladduna ay aqoonsato guud ahaanba. Waa haddii Axmed uu furo galka doorasho dadban. Arrintaasi waa la sameey, waa la isku dayey, laakiin maxay dhashay? In Axmed uu noqdo madaxweynaha rasmiga Jubbaland xilligii Farmaajo. Waaya tuulkii marka Xasan Sheekh uu soo dhisay 3 sano ku dhowaad oo uu ka soo shaqaynaya ayaa hadda u muuqanaya mid aaya si tartiib tartiiba god loogu godka qashinka loogu shubay. Arrintaas marna ma farxad gelinayso Xasan Sheekh, marna sidoo kale ma farxad gelinayso hogaamiyaasha kale ee Xasan maanta ku hoos dhuumanaya ee aaminsan haddii doorasho la aado in laga soo adkaa karo. Berina waa arki doontaan jidkii shalay doorashadii dadbana lagu galay iyo sidii loo galay ayaa loo geli doonaa. Haddii doorasho dadban la gelayo, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor inay sii joogaan way adagtaa hadda. Waa haddii halka sano loo diido.
Muqdisho hadda waxay u joogaan waa inay u seexseextaan bal dowladda oo heshiise la wada galo. Waay, wixii ku soo kordha waan eegi doonaa, almuhiim oo dib aan ka faahfaahin doonaa daawadayaal. Wararkeena kalean eegaynaa. Weli waxaan ku laabanaynaa Asmara. Kulamo saddex geesood ayaa soconaya weli oo u dhexeeya saddexda madaxweyne Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale waddanka Masar, oo saddexda madaxweyne ayaa markaasi kulankaas uga furmay maanta magaalada markaasi Asmara. Waxaa shirkan looga hadlaya arrimaha amniga, xasiloonida, iskaashiga, dagaalka gobolka Geeska Afrika ee Badda Cas. Waxaana la filaya in warmurtiyeed laga soo saaro. Wasiirada arrimaha dibadda dalalkan ayaana shir gaar u socdaa oo lagu lafagurayo warmurtiyeedka shirka, waxayna saxiixi doonaan heshiiska isbahaysiga saddexda geesoodka ah ee Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale ee Eritrea. Maxaa xiga marka? Sida igu maqaalaa, waxaa xigi doona shirkaas wejigiisa labaad in lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, diiraddana lagu saari doono fulinta qodobada lagu heshiiyo oo markaasi kaliya in Siisi Xamar uu yimaado, Afwerki uu yimaado. Xasan Sheikh ayaa codsadaa laleeyahay wejiga labaad in la isugu tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasina lagu markaasi looga dhawaaqo isbahaysiga saddexda waddan fulintiisa, si markaasi loo tusiyo Abiy iyo kooxdiisa Oromada in afarta dhinac laga jiro oo ay ku jiraan oo aysan ka bixi karin, sida markaas xogaha hordhaca oo hadda laga helaya Asmara ay muujinayaan. Waaya, wixii ku soo kordha almuhiim waan eegi doonaa. Kulamadan way sii socon doonaan oo weliba iyagoo xooggan ayay sii socon doonaan. Shirkan ayaana ah mid isha lagu wada hayo oo dalalka Geeska Afrika ay si weyn isha ugu hayaan iyagoo danaynaya. Waxaana markaasi uu ku soo aaday xilli ay sii xoogaysanayso xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, sidoo kalena ay xumaatay xiriirka Etoobiya iyo Eritrea. Waxaynu ogaanay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, Sisi iyo Afwerki ay dhisi doonaan isbahaysigan saddex geesoodka ah oo ay ku tilmaameen isbahaysiga salmiga Etoobiya siyaasadeeda lagu wiiqayo. Isbahaysiga ujeedkan ee gobolka muhiim u ah isku dheelitirka xaaladda geeska oo haatan ay ka jirto, waxaana suuragala in Jabuuti lagu qanciyo isbahaysigaas inay kusoo biirto, kaalina ku yeelato, kaalinteedana ka ciyaarto, maadaama maalmo ka hor ay u gacan haatisay ee dowladda Eritrea ku sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal inay la gasho si markaasi xal rasmiya loo gaaro. Waay, Muqdishoaan ku laabanaynaa daawadayaal. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa kusii qulqulaya guryaha mucaaradka oo ka degaya magaalada Muqdisho, inkastoo hadda laleeyahay Sheekh Shariif Nairobi ayuu jiraa, inkastoo aan xaqiijin karin meesha rasmigu ku sugan yahay, laakiin war sidaas ayaana soo gaaray inuu Kenya aadow joogo hadda. Laakiin urur walba ama xisbi walba wuxuu leeyahay rag markaasi shaqada wada. Shariif iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan iyo waa ragga musharaxiinta. Guryahay degan yihiin. Labadii habeen ee lasoo dhaafay xildhibaano cusub ayaa tegey oo lagu diiwaan geliyaa laleh. Yacni waa la kala miirmayaa, siyaasadna waa loo kala miirmayaa, sidoo kale waxaa loo kala miirmayaa aragti iyo qadiyad in la kala aado. Qadiyaddaas iyo aragtidaas ayaana noqon doonta mid markaasi lagu ogaa doono siyaasiga saxda ah, siyaasiga shilimaadka raadinaya, midka caada qaata ah iyo sidoo kale dhinacyo kalanba, waa dhinacyo badanba. Mucaaradka kor u hadlay hadda waa saddexdaas nin. Farmaajo weli war lagama hayo, kamana hadal shirka madasha. Axmedoobe ka tegitaankiisa Muqdisho kama hadal, sidoo kale xaaladda Soomaaliya kama hadal. Warkiisii ugu dambeyna wuxuu ahaa war markaasi tacsiya. Waa yahay Farmaajo marka waxaa la leeyahay hadda waa dhowr mar ayuu isku day inuu yimaado magaalada Muqdisho. Warbixin kale oo aan idiin kaga hayo Farmaajo iyo Fahad dhankiisana waxay sheegaysaa wadahadalka inuu burburay, lagu wado inuu dhex maro Farmaajo iyo Fahad si dib la isugu soo celiyo. Fahadna wuxuu qalinka ku duugay ninka uu dhisayo 2026 inuu yahay nin Farmaajo isku beel yihiin, si uu Farmaajo ugu jibiyo ninkaas. Waa cajiib, ninkaasi waa siyaasi Fahadka. Waxaa la leeyahay Fahad Saacid, ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa hadda dadka ugu dhow ka mid a oo aada loo saadaalinayo inuu yahay ninka uu dhisi karo, dhisi doono, isaguna uu caddeeyo weliba. Waa waantii marka laga dhex waday nimankan si xal loo helo waa fishilantay. Fahad iyo Farmaajona sidaas ayay isku macasalaameeyeen ayaa la leeyahay. Welina lagama quusan oo rajaa la qabaa in dib la isugu soo celi karo, waa waan la geli karo.
Wada hadallo la geli karo, taasina waa wixii kusoo kordha, waan eegi doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya Somaliland ayaan eegaynaa, sababta aysan Etoobiya ugu dhiiro karin maanta inay aqoonsi siiso Somaliland. Etoobiya iyo Somaliland sanadkii waa sanadkan bilowgiisii heshiis is-afgarada oo xoogan oo xiisad ka abuuray gobolka ayaa dhex maray, waxaana lagu ballamay bil gudaheed in lagu socodsiiyo isbeddel lagu sameeyo heshiiska. Haddana maxaa lagu jiraa? Bishii 10aad, Oktoobar ayaa la joogaa. 10 bilood ayaana ka soo wareegatay maalintii la galay heshiiskaas oo lagu ballamay in aqoonsina la siiyo Somaliland, Itoobiyana ay bad hesho. Inkastoo heshiiskan uu la kulmo diidmo adag oo dhanka dowladda Soomaaliya iyo caalamkaba ah, dhaleeceyn caalamiya, haddana weli labada dhinac qalinka ku waa labada dhinac ee qalinka ku duugay midkoodna kama laaban heshiiska oo lagu tilmaamay sharci darro iyo xadgudub ka dhana qarannimada Soomaaliya. Yacni waddan ka laabtana ma jiro, wax horumaroo laga gaarana ma jiro, wax tallaaba oo horey loogu qaadana ma jiro. Maalintii Muuse iyo Abiy ay kulmeen ayaana ugu dambaysay in heshiiskaas markaasi uu sii socdo. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale markaan eegno, waxaa laleeyahay heshiisku wuxuu la kulmayaa diidmo xooggan. Itoobiyana kuma dhiiri karto inay tirada waan aqoonsanay Somaliland, oo markii horeba sababta heshiiskan loo galay aqoonsi in la siiya ma ahayd. Sababta kalena waxaa lagu sheegay inay ahayd yacni damaca Etoobiya inuu ahaa jarajaro si ay Soomaaliya uga cadaadiyaan. Waxaan heshiis la galnay Somaliland, halkaas ayaan bad ka helaynaa, idinkuna markaasi faraha naga qaada, haddii aad naga qaadi weysaan nasiib waxaad noo ogoshahiin. Waa dooda ay qabto Somaliland maanta. Doodaasi marka ma sii soco karto marka la qiimeeyo, oo waa dood raqiisa, sababto ay tahay waddan maamulkiisu jarajaro ma u noqon karo, waana sababta aysan u aqoonsan karin Etoobiya Somaliland maanta. Sababtay tahay Etoobiya iyadaa kala socota, iyadaa maanta u baahan isku keenid. Haddii go'aan iyadu markaasi lidda ku noqonaya ku dhawaaqdana, waxaa meesha ka baxaya rajadii iyo rabitaankii ahaa in isku dayga ku saabsan in bal horey loo sii dhaqaajiyo inuu markaasi dhaqangeli karo. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Inala jooga, kusoo biira Suldaanka TV, muuqaaladan sheergareeya oo dadka Soomaaliyeed gaarsiiya. Nabadgelyo.